Intaasoo reer hebela iyo reer hebela ayaa sameeyey uu leeyahay. Horta from 12-kii laga bilaabo ilaa maanta dalkeena waxa weeye madaxda joogtaa uma shaqayso qarane, reeray u shaqaysaa. Reerahay u shaqaysay maaha, reerihii kale way xanaaqeen. Waa kuwa qaar buurta galayba, waa kuwa qaar buurta galayba, qaarna waa kuwa huwantabe la saaxiibay. Waxaasna waa madaxdaa keentay, madaxdaa keentana idinkaa codka siiyey. Nin doonaya inuu hebel lacag ka qaato, hebel oon idiin sameynay iskuol oo tacliin idinka sameyn oo caafimaad ka bixinayn ayuu leeyahay u coday, waa u codayseen. Dee waa kii madaxweyne sheegay ee fartiina eedi doontaan. Maanta farteena maynu eedin maanta. Haddana waatuu yidhi waa handaraab buu yidhi. Maana wada gaajabanayn maanta, waa handaraabanahay, waa handaraabanahay. Dee qoladii ka horreysa waad garanaysaano, sartaa dheer in afdiida guud iibsaday ee hadda cusbitaalka laga dhigay $900,000 baa laga siiyay nin wasiir ahaan jiray dowladdii hore ee magaranaysaye ee Kulmiye. Horta dadka idin hordiya ee xafladaha idin qabanaya waa dadkii halkaa ina dhigay 14-kaa sannadood. Maanta 200 iyo dheeraad maxbuus oo reer Somaliland ah oo saraakiili ku jirto ayaa inta la qabsaday iyaa jilib jilib loo qaatay. Jilib kastaba shan buu haystaa ama saddex buu haystaa. Dawladdu kama hadasho. Dadkii dhalay dadkaas baa maalin kasta la toojar garaynaya. Hooyo waan gaajabnahay, dhakhtana waan u baahanaya, waan gaajo, lacagta iisoo dir. Lacag baa loo diraa. Idigu waxaa taqaana un kuwa layskaga qabsada meesha la yidhaaho Leebiye, halkan Laascaanood bay gafanayaal kale ka dilaaceen oo 200 dheer haysa. Horta dhibaatadaas ayaa haysa yaa dalkeenu ku jiraa. Wax inaga mas-uulo idinka mas-uuli ma jiro, wax idin og waxa ku nooshiin ma jirto. Maalin kasta cashuur baa laydka qaadayaa. Hooyada afarta muuska meel la fadhida iyo caanaha ayaa kuwa lacagta badan qaata lama cashuuro, idinku baa laydin cashuuraa, waxna idinkuma soo celin. Marka dee haddaad markaa doonaysaan sidii maalin dhaweyto qolo reer Hargeyso oo Kulmiya u tagay oo toddoba awr u qabay, toddoba awr Isxaaq bay ahayn baa toddoba awr buu qabay. Haddaad doonaysaa ina maalin qadar idiin sameeyana dee codku wax bixiya. De haddaad nolol doonaysa, anu waxaan doonayaa, anu uma doonayo madaxnimo, iman inaan wax noqo, in anugu aan ku noolaada in idinka wax noqotaan baan doonaya. Anigoo reer Somaliland oo sanka taagayaan Xamar tegey 65 65-kii aan secondary ka doontay. Maantana waynagaasoo madaxin laalaadayna shardac baynagu dhacay. Ina anoo shan toddoba carruura sita oo 5 bilood yahay ayaa nafteeda u baxsaday. Tii baan ka dagaalamaya mar badan tii idinku dhacday idinkuna oo xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku, xun iyo xunku inay maanta idigoo intii ka liitaan hadday tan idinka baabi'isa oo kulmi labadaa kulmi idinka baabi'iyaan, iminka qarkeenu u taaganahay idinkoo intii ka xun oo nasabadii laydinka bedelo, dir waqooyi laydiin bixiyey oo Sheekh Isxaaq la aasay ya oo Cali madaxweyne iyo Cali miyiimay wax caynkasaa laynoo bixiyey aanu garanayn ayaa Xamar tegi doontaan oo u kala dheereyn doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Hawiyuu bixinayo. Marka caqli yeesha, caqli yeesha, caqli yeesha, naftiina ka fekera mustaqbalka carruurteena iyo balkaase carruurteeni waad arkayseen ina Samatar wuxuu inagu yidhi, waa maqlayseen. Mijahooda waxaad moodaa buu yidhi kabriid, kabriid baad moodaa buu yidhi, kabriid baad moodaa buu yidhi. Waa ina Samatar inaad doorataan uu doonaya moogta oo xudka u soo saartaan. Ilaahay baan kuu dhaaray. Marka waxay yeelaysaa Dalkiina, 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 dantiina ka shaqaysa. Codkiina, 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 codkiina. Waxaad tidhaahaan codkaygaan ku aarsanayna, ku aarsada codkiina maanta, ku aarsada. Cadaalad, cadaalad ba wax ku noqonaysaa insha Allahu tacaala.